Gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha guddiga kala xulista murashaxiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay qaabka ay usoo kala xuli doonaan murashaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee matalaysa xisbigoogaasi.
Qorshuhu xisbigu u sameeyey sida musharaxiinta marka hore loo qabanayo, loo xulayo iyo jadwalkay marayso. Xisbigu wuxuu haystaa inuu liiska u dambeeya musharaxiinta baarlamaan, golaha wakiilada iyo deegaamadaba u gudbiyo 31-ka March. Markaa xisbigu qorshe uu sameeyey, qorshaha qaar waxaa xukumaya tilmaamo xeerka ku jira, xeerka doorashooyinka, iyo tilmaamo ku jira dastuurka. Waxa weeye xisbigu jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada koowaad ee musharaxiinta ay araajidooda u geynayaan waxa weeye xarumaha gobolka ee xisbiga. Xarunta gobolka ee xisbiga waxay xul saaran tahay inay musharaxiinta gobolkaa u sharaxan ama soo doontay iyo kuwa degmo doorashooyinka gobolkaa ku yaallaba iyagoo eraajada ka qabato oy u samayso. Foomkaasaa loo samaynaya, loo buuxinayaa. Waa foom xisbigu diyaariyey oo macluumaadkii ninka laga rabo o dham ay ku yaallaan, shuruudihii xeerku tilmaamayna way ku samaynayaan. Markaa iyagu markay dhammeeyaan ay ka wada qabtaan, intaanay hawsha qabanna inta halkan loogu guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga iyo madaxdooda halkanaa loogu yeedhayaa, workshop loogu qabanayaa, loogu tilmaamayaa procedureka raaci lahaayeen. Waxaa halkan la isugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda February ayay halka imanayaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.